Xaafadiisa u tasho.
Nacam.
Horta waxay ku soo biishumanaysaa ninkii Ilaahay xaafad siinay, Ilaahay xaafad ma siina markii horeba mataqaanaa la qadiyey.
Waa run.
Wuxuu ummadda la lahaa hala yeesho.
Waay.
La degana ummadda hala degano.
Nacam.
War ninkii dhul lahaayo u tasho.
Hee. Nacam, waa si kale ay tahayba dee ma jirto. Waa ta qura.
Talinahay soo maaha.
Waa ta qura ee lagu kala badbaadayo wey, ee hadhow la odhanayo waa maxaa eeg reer waliba markuu meeshiisa xidhu yidhahdo maxaa inaga khaldamay, yaa inaga khalday, hebel dila. Sida aad Dhulbahante u soo saaray in nin Dhulbahante boolisigiisa aanu ku shaqaynayn inuu dil yahay, reer waliba uu yidhaha Garxajis degaankiisa u tashado, cashiirtiisa joojiyo, Habar Jeclo degaankeeda u tashado, intay iskaga timaado halkan lagu shidayo ee aan hooyadeed lahayn ay tahay Caynaba iyo timaado tiraa wal degaankeennii waa bal Berberaynu isku haysanaa, Ciise Muuse waa xaggan yaa ka soo gudbay oo reer waliba degaankiisa ooto.
Iyo waxyaabaha cajiibka ah aan aad ula yaabay waxaa ka mid ah
Haa.
Eriboodkii Buuhoodle aan imika muddo 10 sana gaadho aanu samaynay.
Haa.
Saddex diyaaradood baa maalinta iskugu timaada.
Waan ogahay, maalin dhow taban sir, maalin dhow taban sir intaad ka degto ood soo wareegto dee halkan ka gal tuuladii ilaa
Diyaaradood baa agti baa ka soo dega.
Intaad
Burco oo mataqaana Ingiriiska xilligiisii magaalo ahayd oo ummadda halkaa degani ariga iskugu keensan jirta xilligii dowladda Siyaad Barrada la camiray.
Nacam.
Baa shalay waxaa ka soo degay baa la yidhi diyaarad, ummaddii baa diyaaradla diyaaradda diyaaraday lahayd.
Dee yaa soo diray? Buuhoodlaa soo diray.
Abdiyow, waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah
Buuhoodlaa qaad u soo saaray, qaadki ilaa Buuhoodle qaadkuu keeni jiray Burco, moogta inay wadad isna wada shaqaysan jireen. Waa tii la joojiyey wixii dhulka laysu marinay, Dhulbaanta joojiyey. Dabeeta diyaarad bay siiyaan dalbana Kenya.
Sax.
Waa loo diido, qaadkii baa qalalay.
Waaye.
Dee Buuhoodlay la hadleen oo u shubeen lacagtii.
Sax.
Ninka Buuhoodle reer Hagar ee qaadku ugu yimaado yaa ka mas ayaa ka mas-uul maaha, ayaa ka damiin noqday oo yidhi qaadka diyaaradda ma idin soo saara? Haa, iyaguna waxay la hadleen dee land qurunkoodii iyo qashaabiirkoodii.
Sax.
Lacagtii baa loo shubay, diyaaraddii buu u diray. Buuhoodle imka Burco laga xukumaa, ogow. Buuhoodlaa xukuma.
Waxyaabaha aan aadka wada yaabay baa kamid. Marka haddaba reerkan Habar Jeclo kolba godobteeda qaadatay ka suldaan iyo in yaroo kooban marka laga yimaado, annaga reerka Habar Awal la dhaho, annagu dhul lama wada degno, deegaan lama wada degno. Reerka naloo soo dhex mara ee weerarka nagu ah ee mataqaana Cali Hadira ka dharga haddana ciidamada nagu soo daabulay, horta annaga waa reerka sokada ee Habar Jeclo.
Nacam, u sheeg, u sheeg. Abti daliili daliil.
Godobteeda way qaateen eeyaysan sii badsan xisaab.
Sii badsada dheh, sii badsada.
Hadday sii badsadaan, Nin kastaba jiridda Caynabo biyihii weysadii awowyaday baa ku wada jira.
Sii badsada dheh.
War la iskugu fadhiyi maayo. Annagu haddaanu caawa Caynabo ku doodno waaba garba magaaladeedii weyn annagaabale baan taagan baan odhan karnaa.
Waa gartay.
Laakiin ninka maanta ninka Habar Awal ku garab siilaya Laasacaanood Dhulbahanta male.
Haa.
Somaliland baa la dhahaa.
Haa.
War Somaliland ba halkay noo dhigo reer waqooyinimada halkay noo dhigo, war Dhulbahanta Laasacaanood ma leeyahy?
Haa, anaaba dee abti idiin qaray.
Dee ma adiga abti adiga iyo dadka mataqaaninta.
Dee kuwane caqli ma, dee caqli ma leh.
Qofku odhanaya magaalada waa magaalada.
Maano abti caqli ma leh, caqli abti caqligii wuxuu seexday ege waniga kule waa imika reer Daahir baa aflagaadaynayayna bixi.
Sax.
Oo lahaa ina bishaaralayaa naga xidhan, waa caynka beldhig bay ka hadlaya, ninka xidhay ee baabiinayana weyna Kaahino waa reer Daahir. Caqligii saasuu nooga lumay, caqligii ee inta ina Kaahin dili lahaayeen oo ina baasar iyo baasar ku dhalay ee inantayada saa u gelaya, adigiyo baha walba haddaa noolaataan odhan lahaa ayaa nin dalbaha isku xoqaya oo isagiiba dhaybar sito oo beertii Cismaan Dacas mar walba saa Facebooka u taagan oo yidhi maantana maxay idhaahdeen?
Garxajis anagu fariin Garxajis baan uga diraynaa halkan. Anagu shalayna garaadku waa ka hadlay arrinta Garxajis. Annagu reerka waqooyi maanta degan ee naga ceebsada Ee mataqaana dee ina Cambaashaba ciidanka Somaliland waa ku jira, ina Cambaasho miilan baa kaga jira ciidankaasi ee tala ee yiri dhiigga reerkaasi waa naga xaaraan, waxa lagu doontayna waa ka xaaraan. Siyaasiyiintooda inta macquulkana ay taagan yihiin, war nimanka dhulkooda ha looga soo baxo.
Nacam.
Horta reerkaas annagu sharaf bay naga mudan yihiin.
Nacam.
Hiilna waa naga helayaa.
Nacam, inta waxaan imika doonaya inaad Buuhoodle bays uga furtaan, ilaa waxba isma jirtaan. Buuhoodle bays uga fura, hubka ka iibiya, dabada soo daaya, iyaguna intooda ha shideen.
Hadday diyaar yihiin inaanu waqooyi kala qaybsanno oo xukunno, qaybteeda waa qaybteeda, qaybna waa haysanaa, qaybna waa ku raad joognaa. Iyaguna abti waa xaqiiqa.
Waa xaqiiqa, wallahi, wallahi waa xaqiiqa, wallahi waa hadal, waa xadiis ereygaasi. Iya.
Jeegaan 20 sano ama 32-daa sane waqooyi maamulka Somaliland la dhahay ay kasoo dhisteen bay ka talinayeen, cadaalad darro, musuq iyo tuuganimayna uga soo taliyeen.
Nacam.
Annaga iyo Garxajis waxaanu ummadda halkaa ummadda Soomaaliyeed ugu garnaqaynaa wax cadaalada ummaddu wada leedahay loo simaya, nin kastana xaafadiisa uwan loo qacan dhaafin.
Nacam.
Ma aha nin Dhulbaanta inuu guryaha Habar Jecla boolis ka noqdo.
Nacam, exactly abti.
Waa cadaalad. Annagu waxaan imika annaga iyo Garxajis aan rabna inaan ummadda u raadino waa in nin kastaba xaafadiisa yeesho.
Nacam.
Guryaha Dhulbaante nin Garxajisa boolis ka noqon maayo, guryaha Habar Jecla Dhulbaantaha ka noqon maayo. Ninkii aana Ilaahay dhul siinin ama 10 kilomitir Ilaahay siiyeyna waa fashilmaya.
Nacam.
Nin kastaba horta dhulka, horta nin kastaba waqooyi intaad ku leedahay horta bal ogow. Nin kastaba waa inuu nin kastaba dhulkiisa horta ogaadaa.
Nacam.
Marka ina anagu iminka waa haynaa, ina waa ku daba joognaa, iyaguna dhinaca kale mataqaanaa hadday mataqaana diyaar yihiin wey, anagu mataqaana laba laba uma baahna.
May way imanaysaa abti, walla dagaal uu dhacaya waa lama huraan. Way caq wuxuu yidhi nin baa wuxuu yidhi abti, ma waxaraan aqaan buu yidhi, waxaro mise dudumaan aqaanaa? Ma waxaraan aqaanaa mise dudumaan aqaanaa? Ma caqliga ina bixiyina Kaahin iyo yuhuud baan aqaanaa mise ummaddanaan arkaa? Waxa halkay taagan tahay dii nimankani caqli ma leh. Waxay caqliga oo u dhaqanaa in laysku diro, nin nin laga daba rabo, nin nin lagu diro, siyaasi siyaasi loo sameeyo, hebel hebel u jawaabo. Way dhammaatay taasina. Waa inagii soo afjarray adarkiisii halkay ku soo afjartay waa adigii arkayey. Waxaad arkaysay in niman la yidhi guddi gar adagoo loo sameeyey Siilaanyo iyo Salabangaal inay kala reebaan.
100%. Abtiyo maalin dhawaataa niman Dubaantaa baan wada hadlay.
Haye.
Markaasaan waxaanu isla soo qaadnay marka adigaan isla kaa soo hadal qaadnay.
Waay.
Markaa nin baa wuxuu ninkaas waa magidhaa gudabiishigaa beri waxaad u bixsateen, nin baa u bixsateen hebel tolwaaye.
Haye.
Wax noocaasa.
Haye.
Maaliniyo qofka hadduusan dhaqanka ka tegin, uu garashada ka tegin, uu diinta ka tegin, uu mataqaana sandarada uu ku magacaaban yahay ka tegin, waa garanayaa runta iyo saxarka qaladka.
Nacam. Sax.
Dhiible haddaad iswaraysataan ninka Habar Jecla kugu gafaya aduuntaa war wax Waa leedahay waxa adigaale buu ku odhanaya.
Dee soo kule.
Warde haddaba maxaad ka rabtaa? Waxaasaan leeyahay waa falan yahayba dadkiiba waa inaa Laasacaanood abtiyo waxaa kuu sheegayaa Laasacaanood reerihii Dhulbahantaha ahaa ee Laasacaanood Somaliland kusoo hogaamiyey ee Laasacaanood Somaliland keenay ee markii dambena mataqaana nimanka jirida askarta malooga dhigay. Waaba khatar baanu galnay magaala inaa dhulka waxaa lagu kala qaadaa farsamada.
Dee waa run.
Magaaladiiba iyadoo magaaladiiba muran ku jirta aanu aragnay.
Oo miyaadan arag Waa abti miyaad Waa miyaadan arag nin sac Gabiilay oo Gabiilay ka ciyayo le Dhulbaanta xaggaanu qabanaa reer iyo caruure iyo waxbaa noo yaalay.
Nin Dhulbahantahayba kusoo toosin. Dhulbahantahayba kuma soo toosi karo. Waa arkay.
Miyaanan cajaayib oo aadan muraara dilaacin oo aadan fajicin oo aadan yaabin markaad waxaa maqashay?
Wallaahi waa yaa, wallaahi waa yaa.
Marka abti egeg Habar Jeclo imikay imika ama ha toosto kowdhade ama ha iska dayso kowdhe.
Sax.
Ama guddi yaroo hudheel ay bariis ku karisa ha samaysato.
Sax.
Iyaday u taallaa, ma garanaysaa?
Si fiican.
Ilaa iyo guddidaa ay sheeganayaan, ilaa iyo Ceelafweyn wixii ka dhacayee laysku diray dagaal siyaasadeedka uu ahaa ee annaga afka beeye macaan laysuu kaaya galay, Habar Jeclays dishay, dhiiggeeda qurtay
Sax.
ee aad ogeyd, ee Berbere degaanka iyagii la gubayo ee aan ka damqanayn
Si fiican.
ee deriskeeda dul fadhida.
Si fiican.
Nafsiga horta nafsigaas wuu ku dhacayo. Waxaad ogaan doontaa iyagoo abtiyaal idin leh, waanay imanaysaa meel la ku qoro waktigana taariikhdana meesha gasho, ma garanaysaa?
100%.
Waan la hadlay oo aanu la hadalnay, inkastoo dee 100 xalaali jiraan oo xitaa aanu imika ciidamo ka soo saarnay oo Dhulbahantuu beriis u soo kariyo nimankaa Muuse Abukar ha u badnaadeen.
Sax.
Ma garanaysaa?
Si fiican.
Markii inanka dhabarka silsiladda laga geliya, silsiladda uu ku xidhnaa.
Waa arkay, waa dhegeystay, waa dhegeystay.
Ma garanaysaa?
Si fiican.
Laakiinse ma dhadhawo weli, ma dhadhawa inta mujrim iyo ay dhegaysanayaan iyo mujrim iyo yuhuud.
Sax.
Habar Jeclo waa baaba wey, baaba.
May iyo shaah.
Abti, laakiinse Cali Hartigaa naga qabtay, Ilaahay baan isku dhaariyey. Laayo oo abti, laayo Cali Harti ha u daynine, ila hadhow markuu iyaga laayo idinku idiin imanayaa.
Abtiyow, adigaa kuu sheegay ninka Cali Harti waxaan looga dayn karahayn baa kuu sheegay. Waa
Aniga inanaan abti u ahay bay la hadasho, waxay tidhi, abtiyo bay tidhi, iska daa dhaawacoodii iyo maydkoodii, ka qoriga sitee Habar Jeclu waraabu eryada.
Abtiyow, ninkii Cali Harti ahaa waxaan mataqaanaa imika xitaa dowlad waa si loo sameeyey, maamul goboleed loo sameeyey. Abtiyow, waxaanu baadhnay, kitaabkaan rogrognay, waxaan la yaabnay kibirka.
Kibirka ma wanaagsanay.
Cadayska oo la yaabnay wax kasta markaanu yaabnay.
Indha adkaanta.
Baarilimeedkaas wax la aasa maaha, Cali Harti baa waajib ku ah.
Sax.
Hadday dadkanu dad iimaan la ahaan lahaayeen oo xitaa hadday si gobonnimada noola dhaqmi lahaayeen, dee Cali Harti waa ka aasaasi lahayn, waxaanu soo nahay warbarmeedka hala asturo.
Nacam.
Marka imika waxaanu isnay sidaa hadday tahay kooda dhaawac ah iyo kooda dhinta intaba mataqaana ninkaa Cali Harti walaalkiina ku sufaaray.
Waay.
Isba Ilaah baa ka irsaaqaya.
Waay.
Waayo ninka Dhulbaantee maanta Hargeysa dusheeda ku dhimanaya.
Waa nin waalan, waa nin waalan.
De shalay xitaa kuwii shalay xitaa Siyaad Barre mataqaanaa la socday, nimanka Isaaq Hargeysa ku duudaynaya ama la joogay ee Daarood. Daata Cali Harti baa waajib ku ahaa.
Nacam.
Ummadda Ilaahay waxa 50 kilomitirku soo wadaya ee aad dhulkaaga ugu imaanayso waxay tahay baan la garanahay.
Waa dee cayn baxaysa wey, waa cayn baxaysa wey.
Weliba nimankana anagu sidaa ay tahay nimanka Habar Jecel waa u garaawmaa. Khaladkana waa arkeen, baddana waa arkeen inay ku jiraan, inay nala dagaalamaan waa u garownaa. Laakiin kuwa Gudubiirsi iyo Ciise iyo Habar Awal sheegto aanan aqoonba. Intaa qabiiladeeda markay yaqaan, maandhowtaad iga qoslaysa, waxaa tiri reer Hagar ninkaan aqoon horta dhulkaa muxuu ka doonay?
Dee muxuu ka mid baa wuxuu ku leeyahay, waraa waxaa lagu soo tababaraa Buuhoodle meel la yidhaahdo oo niman la yidhaahdo hadday ma garanayo, niman la yidhaahdo reer Hagar baa shooters oo sniper ah. Dee inaadan Hagar haddaadan garanayn maxaa kuu geeyey? Maba garanaysidii.
Waa intaa.
Miyaanay waali ahayn de?
Waa inta waa inta waa maandhowtaad dhegeysa, wallahi waxaa waa runtii ninka aanan kala dadka garanahay oo dhulkii garanahay oo degaankii garanahay oo ummadii garanahay oo waxa dadkan waxay yihiin garanahay, bal muxuu kasoo doonaya?
Wallahi waa khalad.
Kaga maqan. Marka abti nasiib daraa dhacday.
Maya, abti, aad baad umahadsan tahay, aad aad.
Kuu sheegaya, waxaan kuu soo wacay saaka, xataa waxaan xaqiiqsaday in badan baad oran jirtay uuraha laysaga dhigaya, horta hataa waxaan xaqiiqsaday inay uuradii soo socoto.
Waa uuro, waa uuro, way gudaysaa abti.
Annaguna waa sugaynaa intaa uuradaasaa.
Baadi idiguna xagga iska soo kaba raaciyay marka isla eedaanteen.
Nimankaa Gudubiirsida jaanis bay sugayaan, annaga iyo Garxijna waa kala qaybsanaynaa ummadda inta kale. Marka bal mataqaanaa Habar Jeclay iyadaa mataqaanaa xumbo wax ku darsatee. Ummadu waxay u heshay.
Wakaa, aad baad abti umahadsan tahay, aad aad baan abti kuu salaamaya.
Maasha Allah, taasi waa taa. Waxaan ku soo gabagabaynaya, waxaan ku soo gabagabaynaya, waxaan ku soo gabagabaynaya, waan ku soo gunaanadaya. Reer walowba, reer walowba, reer walowba, jooji canshuurta. Reer walowba, hadda dhegaysta, reer walowba ama degaan walowba, kacdoon baa idin furan. Shacab kacdoon, sidii laas, sidii laas, kacdoon baa idin furan. Waa kacdoon shacab, kacdoon Isaaq weeye. Oo nimankaa Isaaq maaha nimankuye, nimankani waa drug dealers. Waxaa jira bolisigan aan idiin sheegaya, Somaliland nin galay oo ka baxay lama soo sheegin. Nin galay oo ka baxay, haddaad gasho oo aad ka baxdo waa ku dilaya. CV-gaygay qaadeen, waa la soo waayay. Hirig waa ninkani ma project buu ina weydiistay, waa inuu diidnay, maya. Maxil buu ina weydiistay, inuu diidnay, maya. Oo maxaa inagu socday? Maxamar buu ku socdaa, Xamar baan higaadinaya bay arkeen. Waxay idhahdeen ninkan muxuu xaguu ina gal? Habar jecladii baa layga baadi doonay iyo waxaan ahaade. Waxa la yidhi ninkan wuu ku dhashay baarka, ninkani wuu ku dhashayoo waxani wax uu ma aha amaha uu ku soo qaatay. Hadda dhegaysta, waxaa la yidhi mar haddaanu systemkeennii aanu kii geli jiray ahayn, waynaga nabad helaya. Dabeeta saynu usoo qabanaa baa layidhi. Nimankani waa baastariin Ilaahay ka go'ay oo munaafiqiina. Nin walba waa lay soo dira, nin kasta waxa ugu dambeeyey kuwii quustay yaa. Marka imika koranaqle way maqlayaan, korankii isagoo sidaa leh way maqlayaan, se ma oga, ma oga waxa ku soo socda. Jin dagaagay oo Suldaan Habaar boqoragaga siiya Hargeysa yaroo Kaysraa Huteel Guulada iyo Dahabshiil iyo Telesom iyo waxaana baaba'aya. Wallaahi way baaba'ayaan baan idhi, oo dadkan inaanu heeryadan saa u sii sidanay. Way isu yeedhaysaa, afarta koona isugu yeedhaysaa. Ogaada korano, ama munaafaqa dhig, ama mid kale dhig, ama muxuu ahaa aaraariyo u yeedho, ama futa gale u yeedho oo Ayuub aanu garanayno Ayuub, ama ina Garcase u yeedho, ama Yuhuud u yeedho, dhaberu xunaya baraabdilisa ugu toosinaya. Aday ku taallaa. Meeshan waa hirig wey, meeshan dhallinyaraa joogta. Hadday iska qaadi waayeen dhallinyaro, ka aad dhasho yaa wallaahi ku jiraya halkaa. Iska daa adiga markaa haddaad qaadato eeriyada, haddaad se iska rogto, kaagaa xornimo ku noolanaysaa. Dhulbahanta, Dhulbahanta wuxuu taagan yahay inta nin naga taagan inaan Isaaq waxba yaa wada yeelan watru. Inta nin naga taagan yahay Isaaq darisnimo naga dhaxaysa mooyaane, inaanaan maamul la isku darsan, maqaaxina shaah ka wada cabin ayaa inoo go'aana. Waxaan kaloo ilaawo, waxaan kaloo ilaawo, waxaan kaloo ilaawo, ereygii ugu muhiimsanaa baan ilaawo. Hudheer Hartigu leeyahay yaa bilays loo dira. Inay reer Qoomaluud yihiin Hargeysa taasaa ku caddaynaysa. Reer Qoomaluud weli miyaad aragtay? Hadeege ummadda martiya oo aan degaanka degaankoodii oo dee iskaga meesha ku dhashay inaad baadhato oo aad argagixiso. Hangash baa noo soo geli jirtay, soomaydaan maqlin oo taalaa ka socota dee. Maxaa Siyaad Barre loo maagaya? Ina Barre maxaa loo maagayaa? Isaaqo hudheelkii Hartigu lahaa Hargeysa ku yaalay miyaadan ciidan gelin oo baadhanay? Huteel Guuleed baadhaa oo nin walba baaskooladihiisi iyo hubkiisa la soo galo. Inaad munaafiqiin Ilaahay ka go'ay tihiin oo aan cidina idinla degi karin, waxna Hargeysa lagula yeelan karin, oo aad dhaqankayagii iyo diintayadii iyo dadnimayadaydii baabisay, taasaa ku caddaynaysa. Oo dad aanu jirin oo inamadaa yar xundhurta qoyadii inoo sheegeen. Hudheelada dadka aad baadhanaysaan si laaluush laydin siiyo. Maxaan dee ula yaabaya kii meesha haystay yaa kuwa dawarsanaya 50-50 la yeeshay? Maxaan halkan kula yaabaya? Maxaa aniga ila yaabaysaan? Waa Ilaahiya, Ilaahay baa saa idin galay. Ordo Ilaahay waxaa weydiisataan, Ilaahay toobadu keena, waxana iska qaada oo qoomaloodnimada iska daaya. Ilaahay inta ka yaabtaan Hargeysaay waynu sogni. Aad iyo aad baan saasay soo gelisay. Saa nabadgelyo. Sarageena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.